Warkii hore war soo dhaaf, tan aan maanta idiin wadana way ka daran tahay warbixinadii hore aad idiin soo gudbi jiray. Teendhadii Afisyooni oo lagu goodinayay Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa cagtaa la mariyey, waa la iibiyey si aan mucaaradka jaanis aysan u helin oo aysan ugu booteynba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana uu kaga qabto doorashada isaga uu doonayo oo nidaamkiisa uu rabo ee qof iyo codka ah. Tan anfariir iyo layaab way dhaaftay, mucaaradkiina afkiibaa juuqda gabay, cid walba way yaaban tahay. Muuqaalka ayaan kugu soo gudbi doonaa, ha degdegin, ila joog. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbi doonaa Puntland oo mar kale gulo waaweyn ka sheegatay dagaal maanta ciidamadii Daacish ku dhex maray deegaana ka tirsan gobolka Bari. Waxay sheegtay inay la wareegeen saldhigyo kaloo kamida ku waaweynaa ee Daacish ay ka arriminaysay, guulo waaweyn ay gaartay. Wararka ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa guulaha Puntland ay ka sheegatay islamarkaan ay ka gaarayso dagaalka maalinba maalinta ka dambeysa ay kula jirto kooxda Daacish. Qodobada faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalka like tiraa, sii share garaysid oo la wadaagtid saaxiibadada, naguna soo biir si aad u hesho warbixinada iyo dhacdooyinka aalab halkan kusoo gudbino, isla markaana aan dhan u janjeerin, balse wixii xaqiiqa ee markaasi jira aan idiin soo gudbino. Aragtidaada si u aragto in teendhada Afisyooni la iibiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud iibiyo si aanba loogu bootay mucaaradkan aysan jaanis u helin, aragtidaada qeybta hoose faallada inoogu reeb. Dabcan waan ogahay, waan la socdaa inaad xoogaa aada u hadaleysa arrintaas, laba garan markaas aan kala tiin aan u oga, laakiin aragtida qeybta hoose faallada inoogu reeb. Soo dhawaada daawadayaal. Marka hore aan gudagalne. Waxay in badanba loo booteeyey hogaanka dalka, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale tiimkiisa, si looga qalqalgeliyo, loogana jeediyo, loogana luga qabto in dalkay ka qabtaan doorasho qof iyo coda, si lamida dowladda tan ka horeysa Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo lugaha la qabtay si dalkay doorasho ay kaga qabato. Mucaaradkan oo maalin walba qayliya, tiim walba aba hogaan walbee dalka joogana ka hor istaag in doorasho qof iyo coda la qabto oo Afisyooni lagu laabto, taas baabkeed waa la soo xirayaa. Xasan hina go-aan uu ku gaaray inaan loo bootay karin, nin loo booteeya inuusan ahayn, mucaaradkana albaabadii marka uu kasoo xiraya. Haddaba maxay tahay arrinta albaabka mucaaradka uu kasoo xiray? Xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan soo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuudba uu iibiyey dhulkii teendhada Afisyooni. Teendhada Afisyooni dabcan waa cagaarka garoonka Aadan Cadde amba xirada Xalana si saa u taqaanaba, waa halkii lagu qabtay ambuu kusoo baxay doorashadii 2022kii 15kii May ee Farmaajo markaasi loo guuleystay, Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay. Dabcan teendhadii wararka waxay sheegayaan in la iibiyo booskaasi, isla markaa la iibiyey si aanba mucaaradkiisan jaanis ugu helin in ay ku doodaan in la qabto doorashadii dadweyne Afisyooni markaasi loogu laabto. Iminka mucaaradku garab kale helayaan oo wararka qaar waxay tilmaamayaan in safaradii degan halkaasi oo kasoo horjeeda tilaabta ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday inay kasoo horjeedaan, isla markaana ay taageersan yihiin dhankii sidoo kale mucaaradka, iyagoo diidayba iibinta iyo burburin lagu sameyn lahaa xeradaasi. Sidoo kale safaarada halkaa deganaa ayaa iyagana diidan. Ciidamada AUSSOM sidoo kale way kasoo horjeedaan in arrintaasi dowladdu ay ku dhaqaaqdo, lana burburiyo Afisyooni, meesha laga bixiyo, si dowladda markaasi aanba loogu dhaliilin amba aan looguba mucaaradin in doorasho dadban la qabto, Afisyooni markaasi dib loogu laabto amba teendhada Afisyooniba. Tan ayaa saacado lasoo dhaafay aada u soo taraysa xogaheeda. Haddii sax naqatana waxay noqonaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guul weyn ee ka gaara mucaaradka, albaabkii ugu dambeeyey ee teendhada Afisyooni ee lagu murmi jiray, lagu doodi jiray, lagu mucaaradi jiray, ee teendhada Afisyooni lama huraan way la dhihi jiraba, in baabkeeda marka uu soo xirmayo, mucaaradka ina baab kale rabaan ama baab kaleba inay aadaan markaasi ay tahay. Lama soo oga si dowladda Soomaaliya qorshe ugu dhaqan geli doono, maadaama safaaradii meesha degan ay kasoo horjeedaan, ee ciidamada AUSSOM ay kasoo horjeedaan oo meesha sidoo kale degan, sidoo kale mucaaradkan ay kasoo horjeedaan, balse dowladdu waxay ku adkeysanaysaa arrintaas oo dhan inaysan jiri doonin, dalka doorasho qof cod ay ka dhici doonto, doorasho dadban wax la halkaa la iska dhigi doono. Isha ayaa sa lagu haya ilaa iyo maalinta ugu dambeysana waan isla dhowri doonaa dhammaanteen. Wax walbee soo baxana arrintan halkan kugu soo gudi doonaa haddii weyne qadaro.
Geesta kale markaan eegno, Puntland ayaa guulo waaweyn mar kale waxay ka sheegatay dagaalo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Bari ay la galeen markaas kooxda Daacish ay ku sugan buuraleyda gobolkaasi. Dagaal in ka badan 10 saacadood qaatay una dhexeeya ciidamada howlgalka ciribtirka Daacish ee ka soconaya gobolka Bari ama buuraleyda gobolkaasi, waxay Puntland sheegtay in saacadii lasoo dhaafay la wareegeen saldhigyo waaweyn ay Daacish ay lahaayeen, islamarkaana kamid ahaa kuwa ugu muhiimsanaa kooxda ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Dagaalkan oo ahaa mid aada u culus islamarkaana qaatay in ka badan 10 saacadood ayaa la isu adeegsay hubka noociisa kala duwan oo aan waxba la isku reeben, waxaana halkaasi lagu dilay dagaalyahano tiro badan oo Daacish ka tirsan, si markaasi Puntland ay sheegtay. Ciidamada ayaa la wareegay wadooyinka ugu muhiimsanaa ay sahayda u mari jireenba kooxda Daacish ee ku sugan deegaanada, waa deegaanada Jeceel iyo Ina Cidoode oo gobolka Bari markaas ka tirsan buuraleyda. Dhan kale, ciidamada ayaa waxay la wareegeen taliskii caanka ahaa ee Qaaqsi loo yaqaano iyo deegaanada, waa deegaanada ku xiran oo Daacish markaas saldhig u ahaa. Waa ilaa iyo shan deegaan oo saldhigaas hoos imaan jiray, maadaama uu kamid ahaa saldhigyo waaweyn ee kooxda Daacish markaasi lahaayeen ay Puntland sheegtay marka in la wareegtay saldhigiina gacantii ku dhigtay, deegaanadii hoos imaan jirana ay saldhigaas uu ka arrimi jiraan ba taliskooda hoos imaan jirana in markaasi la wareegeen. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen inay weli wadaan dagaalka ay la gelayaan amba ay kula jiraanba kooxda Daacish, ayna marmar ka dambe sii laba jibaarayaan si kooxda looga saaro gobolka Bari iyo gudahaan deegaan maamulka Puntland ay ka sugan yihiin. Si kastaba ahaatee, ciidamada Puntland ayaa maalmi lasoo dhaaf waxay sheegeen guulo waaweyn ay ka gaareen in ka badan 65% ay lagala wareegay deegaanada Daacish marka hore ay ka arrimi jirtay, si ay sheegeen hogaanka maamulka Puntland, si gaara madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Elias Cismaan Lugatoor. Wuxuu sheegay in Puntland ay 22 maalmood amba ilaa iyo 23 maalmood maalmo ku eg 65% lagala wareegay Daacish, taasoo sheegay markaasi inay yihiin amba koox aan tabar lahayn markaas Daacish inay tahay. Ciidamada Puntland iminka u diyaarsan yihiin wax walba inay Daacish ka yimaado markaasi inay iska difaacaan, isla markaana gebi ahaanba deegaana Puntland ay ka saaraan. Wuxuu sheegay howlgalkaani in muddo Puntland ay ku naawileysay amba ay danaynaysay mirow un bilaabo doono, ugu dambeyn uu bilowday, guulo waaweyn markaa la gaaray, maalmaha soo aadana ay soo afjari doonaan soo hadalka ka dhigay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ay Puntland waxay ku dhaliileysaa inaysan daacad ka ahayn dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish, isla markaana dowladdu aysan ilaa hayada u hambaliyeyn ee garabsaag buuxan aysan siin ciidan maamulkaasi. Sidoo kale dhaawacyadii la qaadi lahaa ay hor istaagsay markaas uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Si kastaba haatee, dagaalka Daacish iyo ciidan maamulka Puntland udhexeeya ayaa khasaaraha ka dhashay markaasi sii badanaya maalinba maalinta ka dambeysana Puntland guulo waaweyn ayay markaasi gaaraysaa. Wixii kasoo kordhas halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii eebweyne qadara. Tan iyo is arageena xigasa si ay nabadgelyo. Muuqaalkana laagna sii shargaray oo la oga saaxiibadooda. Haddii ay nagu cusubta nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran ee aalab uu soo gubino warbixinada iyo dhacdooyinka Soomaalida la xiriira ee halkanba kusoo bandhigno. Mahadsanidin.